Horta waxaan xasuusinayaa wasiirkaa yare reer Puntland, Somaliland iyo Shabaab, Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeed meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xagguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa ee Shabaabta madaxweynahaaga? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxaa kugu yaal hanala soo doonan. Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, ma ogtahay? Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay afturtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna, dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka anagu mashruuc kama dhigno Shabaabta, mashruuc lama lihin, budhcadbadeedda mashruuc lama lihin, Daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dawlad baan doonaynaa, inaan dawlad noqono shacban wa xukuuman. Taasaa naga go-an oo aanu xaqiijinayna. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin. Qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Shacbi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dawlad noqono. Inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysano ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan Shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay. Soomaaliya Shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qeyb kama nihin. Dal idinka madax banaanoo halkaa maray